Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dowladda Etoobiya oo 3dii bilood ee ugu dambeysay samaysay in ka badan 300 oo diyaaradood oo nooca droniska ah ee dusha sare wax ka duqeeya. Etoobiya ayaa markani waxa ay rabtaa in dhanka hubka casriga ahaa ay ku noqoto qani. Sidoo kale muddooyinka u dambeysay Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu xoogga saarayay la soo degidda hubka cusub ee casrigaha iyo weliba samaynta diyaaradaha droniska oo weliba nooca yaryarkaha u badan. Haddaba daawadayaal, maanta dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 300 oo diyaaradood oo nooca dusha sare wax ka duqeeya ah ee droniska ah in markaasi ay samaystay 90kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana ee arrintani ay ku soo aadaysaa xilli dagaal culus uu ka dhex taagan yahay TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, iyada oo TPLF dhowaan ay sheegtay in diyaaradaha droniska ay duqaymo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gudaha deegaankaasi Tigrayga, sidoo kalena dad shacaba oo Tigraya halkaasi waxyeello lagu gaadhsiiyey, heshiiskiina ay jebisay dowladda dhexe. Waxaa markani diyaargarow ballaadhan ku jira TPLF, waxaana si isdaba joog ah markaasi dhoola tusyo looga samaynayaa dhanka gudahaasi Tigrayga. Ciidamada markaasi TDF ayaa markani isku diyaarinaya in qaybo ka mid aha deegaankaasi Amxaarada ay weerar ka geystaan, waana marinka markaasi dagaalka oo xilligii 2020kii halkii ay dagaalka ka bilaabeen ahaa. Haddaba daawadayaal, gobolada Walkayt iyo sidoo kale Humera waa meelaha la iclaamiyey in dagaalka uu ka dhici doono. Sidoo kalena dhankan Amxaarada iyo maleeshiyada deegaankaasi la geeyey laguna xoojiyey, halkaasina shalay ay dhoolatuska militari kusoo bandhigayeen. Haddaba magaalooyinkan Humera iyo sidoo kale Walkayt waa meelaha ay rabaan in Tigray dagaalka ay ka qaadaan. Sidoo kale Abiy Axmed uu aaminsan yahay in halkaasi ay tahay marin muhiim ah, kolbana midkii markaasi ku horeeya uu guusha markaasi hanan doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Waa maalinimo Isniin ahaa, taariikhdu ay ku astaysan tahay 10ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ka badan 300 oo diyaaradaha markaasi wax duqeeya ah ee droniska ah in ay markaasi sameeyeen 3dii bilood ee markaasi lasoo dhaafay. Etoobiya ayaa waxay xoogga saaraysay bilihii ugu dambeeyey samaynta diyaaradaha droniska, iyada oo sidoo kale Abiy Axmed Cali uu markaasi hirgeliyey warshado markaasi sahlaya in la sameeyo lana soo saaro diyaaradaha yaryarkaha ee markaasi dagaalka. Haddaba in ka badan 300 oo diyaaradood oo nooca wax duqeeyo ah ayaa markan Etoobiya ay shaaca ka qaaday in ay diyaarsan yihiin. Waxaana Etoobiya muddooyinkii u dambeysayba ay isku diyaarinaysay dagaal ka dhan ahaa Eritrea, hase yeeshee TPLF iyo dowladda ayay markani ka dhex taagan tahay. Haddaba daawadayaal, TPLF waxa iyadana ay la soo baxday hub culus oo markaasi ay sheegtay in uu u aasnaa, sidoo kalena kayd u ahaa. Waxaana markani dhinacyadu ay wadaan isku hub uruursi iyo sidoo kale diyaargarow ballaadhan oo midba midka kale markaasi uu isku diyaarinayo. Haddaba Abiy Axmed Cali oo maalmo ka hortegay gudaha deegaankaasi Amxaarada wuxuu halkaasi uu kaga dhawaaqay in la iska celiyo Tigrayga iyo weliba jabhaddaasi TPLF oo duulaan ku ah qaybo ka mid ah dhulkaasi Amxaarada. Haddaba halkaasi waxaa si xoog ah markaasi loogu diyaarinayaa ciidamada deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale maleeshiyada, kuwaasoo la geeyey dhanka galbeedka deegaankaasi Tigrayga, gaar ahaan gobolladani ee markaasi ay Tigraygu sheeganayaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Etoobiya markani dhanka hubka waa iska dhistay in ka badan 300 oo diyaaradood oo markaasi nooca wax duqeeya ah haddii ay maanta u diyaarsan yihiin, waa mid ku tusinaysa in Etoobiya goor horeba dagaal ay usii diyaargarowday. Waxaana markani la sheegayaa in Etoobiya dagaal ay qaada uu yahay mid lagama maarmaan ah.
Sidoo kalena Abiy Axmed iyo dagaal ay ishurran yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxa uu ku soo celcelinayay, sidoo kalena baarlamaanka dalkiisa uu ka horsheegayay in ay u baahan yihiin in ay marin badeed helaan, isagoo ugu dambayn carabka ku dhuftay in dekedda Casab ay tahay midda markaasi ugu dhow ee ay heli karto ama ay xaqa u leedahay Itoobiya. Laakiin markani waxa ay u muuqataa in dagaal uu ka dhex qarxay jabhadda TPLF iyo dowladda dhexe, waxaana dagaalkan gacanqaadkiisa la horreeyey TPLF, kuwaasoo inta badan iyaga ku soo celcelin jiray in heshiiskii Pretoria dowladda dhexe ay ka baxayso, sidoo kalena aysan rabin inay hirgeliso. Haddaba daawadayaal, isku hub urursi ayaa jira. Birhanu Jula ciidamadii ugu badnaa ayuu ku diyaarinayaa deegaankani Canfarta, oo ah halkii ay weerar ka soo qaadeen ciidamada TPLF. Hase yeeshee TPLF iyaga markani waxa ay rabaan in dagaalka ay ku horreysiiyaan ee dhanka Walkayt iyo sidoo kale gobollada ay xadka ku leeyihiin iyaga iyo sidoo kale Amxaarada. Haddaba xadkaasi saddex xagalka ahaa oo ah meesha Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale Amxaaro ay ku leeyihiin markaasi ee xuduudka ayaa la tilmaamayaa in ay isku bedeli doonto goob dagaal, sidoo kalena ah furinta markani dhinacba dhinaca kale uu rabo in uu dagaalka ka qaado. Waxaad wada xasuusataan dagaalkii ee labada sannadood qaatay ee Tigray iyo dowladda dhexe in goboladaas laftigooda uu dagaalku ka bilowday, sidoo kalena halkaasi ay noqotay marin dagaal oo dhanka dowladda loo soo maro. Haddaba ee daawadayaal, Abiy Axmed Cali markani waxa uu rabaa in uu xoogga saaro ee Amxaarada, sidoo kalena uu u sheego ama uu ku dhiirigeliyo inay iska difaacaan Tigray oo dhulkooda duulaan ku soo ah. Sidoo kale Canfarta ayuu markani fariin ah u diray inay iska celiyaan ciidamada TPLF ee markaasi iyaga ee kusoo xadgudbay, sidoo kalena tuulooyinka ka qabsaday, waa inaa iska celisaan ayuu markaasi leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxa uu rabaa Abiy Axmed Cali in uu la ciyaaro shax ah in labadani dowlad deegaan ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta in uu markani u adeegsado dagaalka TPLF, sidoo kalena uu ku tilmaamo in ay yihiin kuwo markaasi duulaan ku ahaa in ay ku xadgudbaan madax bannaanida markaasi labadaasi dowlad deegaan. Birhanu Jula ayaa markani ah ninka goor horeba dagaalkani iclaamiyey in dagaalkan TPLF ay soo qaado. Waxaa sabab u ahaa, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, Birhanu Jula ninka la yidhaahdo, kaas oo maalmo ka hor ka hadlay ee dagaalkii waqooyiga ee TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaana xilligaasi uu sheegay in marnaba aan la iloobi doonin ciidamadii taliska waqooyi ee dagaalka lagu soo qaaday bahalnimada ahaa, sidoo kalena halkaasi lagu xasuuqay, isagoo sidoo kale ku tilmaamay in TPLF ay yihiin cadowga Itoobiya iyo weliba ee ururka markaasi dowladda dhexe ay markaasi ka nasan la'dahay. Waxa uuna sheegay in TPLF inta ay joogto wax nabad la yidhaahdo aan Etoobiya markaasi aan laga rajaynaynin. Haddaba hadalkaas ayaa ka dhignaa in TPLF ay yihiin cadowga Etoobiya, markaasina ay loo baahan yahay in dadka Itoobiyaanka ay iska celiyaan, sidoo kalena loo baahan yahay in loo midoobo. Haddaba hadalkaasi kadib, maalmo uun markii uu hadalkaasi sheegay Birhanu Jula, waa tii habeennimadii ay soo weerareen gudaha deegaankaasi Canfarta. TPLF waxay isku arkaan in qorsheeyo halis ah markaasi lagu maleegayo deegaankaasi Canfarta, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ee TPLF ay dadka shacabkaha ee markaasi ee Canfarta ay ku wargeliyeen in iyaga aysan u soconin oo duulaan aysan ku ahayn, balse ay rabaan in markaasi ay dagaal la galaan jabhadahani hubaysan ee lagu tababarayo gudaha deegaankaasi Canfarta. Jabhadahani hubaysan waxaa hormuud ka ah oo wata Getachew Reda, ninkaas oo markani garabka saaraya dowladda dhexe, Abiy Axmedna uu ka dhigtay la taliyo sare oo dhanka arrimaha bariga Afrika ah. Haddaba daawadayaal, Getachew Reda ciidamadani markaasi la yidhaahdo TB Force, TPF, oo markaasi uu ka asaasaya gudaha deegaankaasi Canfarta, waxaa la rabaa in loo adeegsado dagaalka Tigray, maadaama xad ay wadaagaan dhinacyada ee labadan dowlad deegaan ee Canfarta iyo sidoo kale Tigray. Waa meesha markaasi uu rabo in ciidamadaasi TDF.
Ee dhankaasi TPLF in markaasi weerar lagu qaado. Ciidamadani in muddo ahba waxaa markaasi tababaro ay uga socdeen gudaha deegaankaasi Canfarta, waana tan soo dedejisay in TPLF markaasi ay sii sugi weydo inta ciidamadani tababarka ay u dhammaysanayaan, sidoo kalena iyaga weerar ay kusoo qaadayaan. Waxaa isku soo aaday iyadoo ciidamadani halkani lagu diyaarinayay dagaalla ay isku diyaarinayeen markaasi Tigray ay la galaan iyo Birhanu Jula oo markaasi ooda ka qaaday ee dagaal in lala galo ee TPLF. Waxaana markaasi ay u muuqdeen TPLF in intaan dagaalka lagu qaadin iyagu ay kala hormarayaan, iyadoo sidoo kale qaar dadka siyaasiyiinta Itoobiyaanka ay sheegayaan in ay midaasi ka ahayd tijaabo iyo qaabka markani Itoobiya ay wax iskuga celin karta inay tijaabinaysay TPLF. Haddaba weerarkaasi wax badan ayaa lagu kala ogaaday, daawadayaal, oo waxa ay qabsadeen ilaa lix tuulo in ka badan oo deegaankaasi Canfarta ah. Mana jirin weerar iyo sidoo kale falcelin deg deg ah oo dowladda Itoobiya ay bixisay. Ciidamadii Getachew Reda halkaasi uu ku as-aasayey ee markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo loo adeegsanaya burburinta TPLF-na halkaasi waa ay ka baxsadeen, waxaana la sheegay in xeryihii ciidan markaasi ciidamada TPLF ay gacanta ku qabteen. Sida ay muujinayeen muuqaalo ciidamada TPLF ay soo duubeen, waxaa laga dheehan karayay iyagoo xeryo ciidan markaasi ku damaashaadaya. Sidoo kale waxa ay shirar u qabteen dadka shacabka iyo salaadiinta dhaqan ee deegaankaasi Canfarta, waxa ayna sheegeen in labada shacab ee Tigray iyo Canfar ay yihiin dad walaalo ah, sidoo kalena markana iyaga lasku dirayo. Waxa ayna markaasi ay fahamsan yihiin ama ay fahamsiiyeen in Etoobiya aysan wax danahooda ah labadani dowlad deegaan ka shaqaynaynin oo ay rabaan in iyaga qoryaha iskugu dhiibaan. Maantana deegaankaasi Canfarta waxaa ka socday mudaharaadyo ballaadhan, ee mudaharaadyadaas oo looga soo horjeeday in deegaankani Canfarta uu noqday furin dagaal, taas oo dhinaca Eritreyana la rabo in dagaal lagaga qaado, dhankan iyo sidoo kale ee TPLF-na la rabo in dagaal laga qaado. Haddaba waxa ay sheegeen in deegaankoodu ay nabad u doonayaan, sidoo kalena aysan rabin in goob dagaal oo markaasi lagu dhex dagaalamo dadka shacabka ay noqoto. Waxayna sheegeen in dagaalkii yaraa ee TPLF ay ku soo qaaday deegaankaasi Canfarta in saameyn ballaadhan dhaqsa uu ku dhaliyey, sidoo kalena dad shacab ahaa halkaasi lagu laayay, qaar kalena markaasi ay ku dhaawacmeen, halka dad kale la sheegay in ay ka barakaceen goobihii iyo tuulooyinkii ay deganaayeen. Haddaba dagaal bilow u ah TPLF iyo dowladda dhexe ayaa bilowday, waxaana dowladda dhexe ay adeegsatay diyaaradaha markaasi droniska, kuwaas oo duqeymo ay kaga fulisay aagaga markaasi xuduudka ay ka wadaagaan Tigray iyo sidoo kale Canfar. Waxaana TPLF ay sheegtay in ciidamadooda qaarkood halkaasi duqeymo ah lagu laayay, sidoo kalena markaasi dad shacab aha ay qayb ka ahayeen dadka diyaaradahaasi droniska ee lagu duqeeyey ee waxyeeleynta markaasi loogu geystay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, wejiye cusub ayayna yeelanaysaa, waxayna u muuqataa Itoobiya in bilaha iyo sidoo kale toddobaadyada inagu soo aadan ay marti gelin doonto dagaalo culus oo markaasi ka dhaca gudaha dalkaasi Etoobiya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.